Muuqaalkuu dambeeya halkaan soo dhigay waxaan yidhi madaxweynaha Khaatumo waa la ciyaarsiinaya, xarig PlayStation beena waxa kuri gacan loo suray, waxaa la yidhi ku ciyaar. 2 sano oo soo socota, u fiirso, 2 sano oo soo socota Khaatumo waxay kaga dhammaan doontaa Puntland baa diidan, Sayid baa halkan ka duulay, dal xorayaa inta ka booday, waxaan kuri Abdullahi kuusaba ogol yahay, SSC waa xor. 5-ta bisha maanta waxaan kuri shirkii la sugayay inuu furmo yaa Abdullahi kuusaba ogol yahay falcelintii shacabka waxaa lagu mashquulinayaa Khaatuma. Waxaan kuri la diidan yahay SSC Khaatumo inta ka booday, SSC Khaatumo. War maxaa waxaas idinka badahaas maxaa idin gelinaya? Wixii shirka yimina way yimaadeen, waxaan shirka imaana waxba idinkama gelin. Annaga Khaatumaan leedahaa, madaxweynahayga waa hawlaha iyaga nasii, hawlihii lasoo dhagax dhigay nasii. Halkaa muuqaalka u dambeeyey waxaan idhi madaxweynaha Khaatumo State of Somalia waa Firdhiye, Villa Soomaaliya toos bay u mashquulinaysaa. 5-ta May ee 2025 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay shir qaran oo Abdullahi kuusoo mugulay maamul goboleedyadu isugu imaan doonaan. Cid tagtay male, cid hee tagtay male oo aan ka ahayn Firdhiye. Shirkii la rabay maanta inuu furmo, isweydiintii iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay madaxweynuhu ajandihii dastuurkii dalka waxaan kura ku tuntay iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay boobkii waxaan ku raaday doorashada qof iyo cod balaayadii uu ka shaqaynayey, wixii oo dhan baa waxaa la rabaa in lagu qariyo. SSC Khaatumo madax banaanadeeda ha loo daayo. SSC Khaatumo waa dowlad Abdullahi kuusuma ogolyahay madax bannaan. Abdullahi kuusuma ogolyahay Khaatumo waa sidan, Khaatumo waa kan, Khaatumo waa waxan. Madaxweyne Firdhiye, muuqaalka u dambeeyey halkan aan waxaan Abdullahi kuusuma ogolyahay kusoo gudbiyo waxaan lahaa madaxweynahan waa la mashquulinayaa. PlayStationka ciyaalka ku ciyaaraan gacan baa xarig been ah intii loo suray yaa la yidhi ku ciyaar. Khaatumo Puntland ma diidana. Madaxweyne Puntland oo Abdullahi kuusuma ogolyahay Khaatumo diidana ma jiro. Shacabka reer Puntland waxaan ku yidhi Khaatumo ma diidana. Yaan lagu mashquulinin nimankan. Nimankan waxaan ku yidhi wixii ay Laasacaanood ka soo dhagax dhigeen ee mashaariic lahaa ee howlo lahaa, waxaan ku yidhi madaxweyne yaan lagaa mashquulinin nimankan. Xamse iyo Xasan waxaan ku yidhi ha noqon ul la isticmaalo, ul hee la isticmaalo oo loo isticmaalo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Yaan lagu ciyaarsiin, yaan lagu mashquulin. Dowlad madax bannaan baa tahay, cid kastaa og, shan jirka Soomaaliga og, shan jirka Soomaaliga og. Waxaan ku yidhi shacabka reer Khaatumo waxay kaaga fadhiyaan wixii ay kuu doorteen iyo wixii Abdullahi kuu samogolaya u dhaqaaqay inaad wax uga dhaqaajisid ee laguma dooranin inaad waxaan ku Abdullahi kuu samogol yahay laguma daaliyo. Puntland baa ku diidan, Siciid Deni baa ku diidan, Khaatumaa ku diidan, Daarood baa ku diidan, Xamsa Sayida. Riwaayadahaasoo dhan madaxweyne hoos uga soo deg, waqica saxa uumow. Khaatumo hawlihii waxaan ku yidhi nimankan usoo dhagax dhigeen, nimankan hawlihii ka daba tag. Bartii baan weli taaganay madaxweyne. Xarig been oo PlayStation waxaa lagu geliyey TV-ga dhabarkiisa baasaa lagugu saaray, ku ciyaar baa lagu leeyahay. Ha yeelin, ha yeelin inay ku fashiliyaan bay rabaan. Xasan iyo Xamse dalka naf uma hayaan, wallaahi oo bilaah solayma naf uma hayaan. Waa labo waxaan ku iri imtixaaman, yaysan ku imtixaamin, imtixaan adduunyay ku jiraane yaysan mid baas ku gelin. SSC Khaatumo haddeeraa waxaan kula dilaa kuusoo mugulay dowladda federaalka waxaan ku raada aqoonsatay. 2 sano soo socota waxaa lagu mashquulin doonaa Puntland baa ku diidan iyo Khaatuma waxaan kuri inta ka booday iyo Cabdullahi kuusoo mugulaya dagaal aan la garanayn cid waxaan kuri idinkula jirta yaa waxaan kuri idinku mashquulinayaa. Yaan laydin mashquulin, yaahe yaan laydin mashquulin. Wallahi realityga fiican anigu mar alaale markaan Firdhiya markaa arkay iyo waxaan ku raaday ciyaarahan iyo Abdullahi kuusoo mugulaya balooniyadan waxaan ku lalaalaadayo waa qoslaa, wallahi niyad caadi baa u qoslaa, si kalena uma qoslee. Firdhiye Khaatumo madaxweyne ka yahay, Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah. Puntland ra'yi bay leedahay, dan bay leedahay, Deni dan buu leeyahay. Maxaa dantiina idinka dantiisa ku xiray? Maxaa idinka galay? War annagu Khaatumaan la yidhahdaa, hawlahaygu na siiya, waxayga na siiya. Hawsha intaa halkaa aad ka oodtaran lahayd waa kana Deni iyo waxaa la rabaa Axmed Madoobe in lagu garaaco. Wallaahi oo bilaahi soolayn maa madaxweyne intaa ciyaartaadu halkaas waxaan ku iri jaandheertaadu ka dhacay, waxaan ku iri laga tuurayo, wax ku hagaagaya male, saasaad u wareegaalaysanaysaa. Deni baa soo haray. Wallaahi Deni waxaan ku iri waxaa habeen waxa ma ilaawo habeen adduunka ninka dagaal xunna male. Dagaal hadday noqoto nin ka xun oo Abdullahi kusum kule ka qaabdaran wallaahi ma jirto. Haddeer waxaan ku iri weli waxaan ku iri waad ku dul ciyaaraysaa. Hadduu dagaal kugu bilaabo wallaahi baa ku ilowdo iyo diyaaraddu Hargeysa kaala degaysaa. War Dani annagay baa yaaban, Dani annagay baa yaaban. Dadka wax ilaabana ma aha, dadka calulsiidka badanna waa uu yahay madaxweynaha iyaga. Anaa runta ku sheegaya madaxweyne.
Nimankan isku dheelsiin.